Xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay ku dhowaad 2000 oo ruux oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey gudaha dalka, kuwaasoo laga baadhay caabuqa coronavirus. Dadkani ayaa waxa ay ka soo galeen xuduudaha dalka. Uu warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta warfidyeennada kula hadlay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Agaasimuhu waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo kiisaska ilaa hadda ay ka xukuumad ahaan gacanta ku hayaan. Waxaanu sheegay agaasimuhu in aanay jirin wax kiisas cusub ah oo la helay oo aan ahayn labadii kiis ee hore xukuumaddu ay u shaacisay. Waxaanu yidhi:
Weli wax soo kordhay oo xaalado confirmed-ihi aanay jirin, ee xaaladaha iminka aynu hayna ee confirmedkiihi ay yihiin labadii case ee aan horeba idinla wadaagay, labadiina ay aada iyo aada u fiican yihiin oo wax dhibaato iminka qabaan aanay jirin. Sidaa daraaddeed, maadaama labadaa case oo qura ay yihiin, labadaa qofna aanay wax dhibaataa qabin, ma jiraan qof cusbitaalka ku jira oo xanuunkaa ugu jira, ma jiro qof xanuunkaa u dhintay, ma jiro qof cusub oo iminka dib looga helay xanuunkaa. Haddii ay timaadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxa aan idiin sheegaynaa inay diyaar yihiin oo ay inoo diyaarsan yihiin cusbitaaladii lagu daryeeli lahaa haddii ay yimaadaan cases ama bukaan u baahan in cusbitaal la jiifiyo oo qaba xanuunka COVID-19. Dadka soo galay ee la screen gareeyey ay yihiin 1780 qof maalintii Jimcaha ee shalay. Dhammaan dadka xuduudaheena ka soo galay ee la screen gareeyey wax lagu arkay xumad ama wax laga shikiyey oo calaamadihii xanuunka looga shikiyey ama wax la isolate gareeyey ma jiro. Waxaa kaloo bulsho weynta aan la wadaagaynaa oo aan u sheegaynaa in dadkii inoogu jiray karantiinka ay dhammaantood wada dhammaysteen karantiinkii, oo ay bulshada markii dib loo eegay ay bulshadoodii ku noqdeen oo ay dhammaantoodna ay negative noqdeen. Waxaa kale oon dadweynaha Somaliland aan la wadaagayaa iyo intii amay daawanaysa amay dhegaysanaysaba in fariimaha ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadku ay yihiin fariimaha rasmiga ah ee la qaadanayo, ee xanuunkaasi haddii xaaladiisa guud ay tahay iyo haddii heerka uu maraya ay tahayba, xaaladda dhabta ah ee jirta ee waddanka ka jirta inay ka turjumayso fariimaha ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadku oo keliya. Markaa waxa aan aada iyo aad bulshada aan kala dardaarmayaa in haddii ay arkaan wax ka baxsan waxyaalaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku u sheegayso in aanay ku jahawareerin. Bahda had iyo jeer isticmaasha social mediahana waxaan kula dardaarmayaa in aanay faafin wax aanay wasaaraddu aan ka soo bixin oo aan rasmi ahayn.